Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maan iyo Curis oo toddobaadkiiba caawa kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Galmudug. Caawa gebi ahaanba barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa buugga uu ku magacaabay qoraaga Xaashi Nuur Cabdulqaadir Wadani iyo buuggiisa Halgamayaashii Huray Naftooda oo uu qoray qoraaga aynu markaasi sheegnay. Haddii uu Rabbi yidhaahdo, buggan waxaa ku xusan ilaa 25 markaasi halgamayaa oo naftooda sidoo uu qoraagu sheegayo u huray in markaasi ay wax badan u qabtaan dadka Soomaaliyeed oo wax badan ay dhexalsiiyaan. Haddii uu Rabbi yidhahdo, saaxiibayaal, gebi ahaanba bugga ayaan ku eegi doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa qoraaga Xaashi Nuur Cabdulqaadir oo maskaxdiisa iyo sidoo kale maankiisaba u aruuriyey in markaasi uu taariikhda u geliyo oo buug markaasi diwaan uu uga reebo halgamayaashii markaasi huray naftooda. Barnaamijka waxaa soo jeedin doona anigoo ah Cabdiweli Bilaa Cabdullaahi, kaamiradu waa saaxiibkay Cabdicasiis. Bal markaan waxaan jeclahaa inaan soo dhaweeyo Xaashi Nuur Cabdulqaadir oo gebi ahaanba barnaamijka caawa marti ku noqonaya. Soo dhow Xaashi, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Maan iyo Curis ee Galmudug TV. Gebi ahaanba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa buugga aad markaasi aad qortay. Waxaa jiro buug badan oo markaasi aad qortay sida aad horey noogu sheegto, balse gaar ahaan buugga markaasi aad ugu magac dartay ama aad ku magacowday Halgamayaashii Huray Naftooda ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowo marka koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Waa dhowahay TV-ga Galmudug, aad iyo aad waa u mahadsantihiin, waanaad ku mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha badan eed ugu magacowdeen.
Inaguna waan kaga mahadcelinaa qaab kucan oo aad casuumaadda aad markaasi nooga aqbashay. Haddii uu Rabbi yidhahda, caawa gebi ahaanba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bal buuggaas. Waxaa jira dhowr buug aad qortay iyo kuwa qabyo kuwa intaba. Xaashi, bal caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa buugga Halgamayaashii Huray Naftooda oo sida aad hordhaca barnaamijka aad igu sheegtay ay ku xusan yihiin 25 halgamayaa, kuwaas oo naftooda u huray ee dalka iyo dadkan siday wax un u dhaxalsiin lahaayeen. Inta aanan barnaamijka iyo buugga aan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa bal Xaashi waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaashi Nuur Cabdiqaadir Wadani baan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay qorayaasha Soomaaliyeed ee muxuu ahaa Maskax Shiil. Ma gaarin goor qoraa aan noqdo, laakiin waan isku tiriyaa dadka wax qoraan isku tiriyaa. Waxaan ku dhashay degmada Dhagax Buur, muxuu ahaa ismaamulka Soomaalida. Waxaan ka mid ahay ardada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wax ku barata. Muxuu ahaa taariikh dheer ma lihi oo arday Soomaaliyeed baan ahay, mar macallin baan ahay, mar waxbaan qoraa. Marka intaasay iskugu jirtaa taariikhdayda.
Bal Xaashi, bal intayna buugga u gudagelin iyo mawduucyada markaasi la halmaala taariikhda iyo halgamayaasha, ciwaanada aad ka sameysay iyo taariikhda aad ka aruurisay, bal ujeedka kugu kalifay ama ka dambeeyo inaad buuggan aad qorto, wax waliba la qabtana waxay leeyihin ujeed, bal adigu maxaad is oran kartaa buuggan kugu?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdiweli. Runtii ujeedka ugu weynee buuggan igu kalifay waxay ahayd markaan fiiriyey meelo badan oo muxuu ahaa ardayda Soomaaliyeed wax ku bartaan oo goobaha wax ku bartaan ama buugagta wax lagu baray muqararaadka, inay intooda badan aysan dhaxalkii muxuu ahaa qoraa ee saxda ahaa ee muxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed ee soo halgamay inaysan intooda badan ku jirin. Laga yaabaa mid mid ka mid a sida Axmed Gurey oo kale ama muxuu ahaa Sayidka oo kale in mararka qaarkood dugsiga sare lagu qaato, Xasan Barse lagu qaato, laakiin intooda badan ee kale ka soo haray qaarkood magacyadooda lamaba yaqaano.
Sayidka iyo
Marka waxaan go'aansaday aniga Xaashi ahaan in aan dadkaas magacyadooda muxuu ahaa iyo taariikhdooda intaan la aqoonin iyo intii la aqoonaba inaan isku soo daro, aan buug ka sameeyo, muxuu sidaas ay u noqoto bal dhaxal jiilba jiil kasii dambeeya. Ilaan jiilkii shalay joogay ma joogaan, jiilka maanta inaga joognan ma joogi doono, kuwo kalaa iman doona. Marka sidii uun muxuu ahaa bal ay dhigjoojin ay u noqoto, dadkaas ay u ogaadaan muxuu ahaa inay jiri jireen dad usoo huray naftooda dalkan, usoo huray dadkan diintan, muxuu usoo shaqeeyey muxuu ahaa dadka muxuu ahaa waddanka Soomaaliyeed inay jiraan oo muxuu ahaa taariikhdooda in la bartaay ay muxuu ahaa ay waxay ku tahay ay mudan tahay.
Way ogaadaan mudan tahay
Saa nasiib darrada jirtana waxay tahay muqararaadka oo ardada wax lagu baro ilaa dugsiga hoose ilaa burburkii macnihii wixii ka dambeeyey, macnihii aad wixii haa 91 dadkii ka dambeeyey aan anigu xataa aan ku jiro ma muxuu ahaa laguma soo daro, buugta kuma jiraan.
laguma soo daro tan iyo burburkii taariikhdu ma ayna ogaan
Marka saas daraaddeed bal inay muxuu ahaa reference iyo in tixraac loo helo oo muxuu wuxuun aan ka reebo yaa waji muxuu ahaa muhiimadda koowaad ee buugga u qoray taasay ahayd.
Marka laga soo tago markaan ujeedada, markaan waxaan eegi doonaa buugga iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Sida aad hordhac uu ku sheegtay, haddana aan ku sheegayno, waxaad ku xustay 25 halgamayaal ama markaasi naftooda u huray, sida aad buugga ciwaankiisa aad ka dhigtay. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Yaad leeyahay ninkaasaa mudan ama shaqsigaasaa mudan in lagu bilaabo, inagoo daawadayaal ka cudur daaranayna in 25-ta halgamayaa ee dhammaan buuggiisa uu ku daabacay Xaashi Nuur Cabdulqaadir Wadani aanu kusoo koobi karin, laakiin intii waqtigu markaasi uuna siiyo aan soo qaadan doono.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta 25-ka halgamay iyo ciwaano kale oo la socda oo yacni hoos imaanayaba buuggu wuu ka koobay dalka, wadaniga dalkiisa, calanka, taariikhda calanka oo kale.
Wadaniyadda iyo dalka waa qodob muhiim oo aan eegi doono, taariikhda calanka, waxyaabo
Marka ciwaano kale hoos tago, laakiin 25-ka dee ma kuma dhamayn karo muxuu ahaa barnaamij keliya, laakiin waxaan ka bixinaynaa insha Allah.
kuma dhamayn karno waqtigan keliya. Waan jeclaan lahayn inaan mar labaad iyo mar saddexaad inoo yimaado.
Ha, insha Allah. Marka waxaan ka bixinaynaa tusaalooyin iyo muxuu ahaa inta ugu muhiimsan. Kabacdina dee qofkii u baahda asagaa buug akhriyayaba, magaalo walba Soomaaliya, inta badan magaalooyinka waaweyn waa ka helayaa, madbacdaha waa ka helaya.
Isaga ayaa buug akhriya, waa ka helayaan bacdaha
Marka qofku u baahda halkaas ku akhriyaya. Dee yacni taariikhdu way kala horeysaa oo muxuu ahaa qarni waxay kala leedahay, xilliyey kala leedahay, oo muxuu si u kala horeysay baana dadka da'dooda iyo halgankoodiisa u kala horreeyey baan u kala horreysiiyey.
xilligay ka leedahay.
Ragga halganku uu ka soo bilowday waa muxuu ahaa ninkii la jiray Axmed Gurey oo ahaa muxuu ahaa Imaam Axmed Gurey, oo ninkaas ahaa nin muxuu ahaa Imaam Axmed ahaa Alghazi baa muxuu ahaa Carabta ay ku maamaadaa ku naanaystaa.
Imaam Ibrahim, Imaam Axmed kuma, laakiin waa Imaam Axmed Ibrahim.
Ibraahim Axmed Deri Gurey baa yani ku magac dheeriya Axmed Gurey. Marka waa nin aad
Waa nin badan oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Carabtuba ay sheegtaan iyo Oromadaba in uu asal ahaanba kasoo jeestay.
waxyaabaha igu dhaliyey inaan muxuu ahaa qoro waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed waxyaaba dhibaato badan, dhibaatooyin badan iska jira.
Inaad qorto
Hadda inta muxuu ahaa ma jiro qof la isu laleeyahay markaad Axmed Gurey sheegto qof kalaa kule muxuu ahaa halgamo ma ahayn, waa si kale, waa cajab, Masar baa sheegata, waxaasoo dhan yani waa jira.
waa cajab, waa Masaraa sheegato, Oromaa sheegata,
Marka qof hadduu fiican yahay waa cid buu la sheeganaysa.
cid walbaa sheegata. Waa sida lagu yaqaano reer galbeed
Marka waa saas. Marka saas daraaddeed welibana Masaarida baan aad yacnihii wagtooda badan aan ku arkay inay ayaga sheegtaan, laakiin ma aha, ninka waa nin Soomaaliyeed.
ay sheegtaan.
Walow xataa dad buug akhriyay intay soo waceen ay dhaheen qabiilkiisa noo sheego, oo aan aad uga xumaaday. Maxay kuu taraysaa baan qabiilkiisa aan kuu sheego heer ha lagu sii ficiltamo.
Xitaa waxaa la gaaraya heer in lagu sii ficiltamo inuu qabiil hebel uu kasoo jeedo, arrin uu ka wen yahay.
Marka ma aha qabiilkiisa kuma sheegayo, kumana qoray muxuu ahaa qabiilkiisa. Waa nin Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed usoo halgamay, wax soo qabtay, muxuu ahaa maanta waxyaabaha aan ku faanayno waxyaaba badan oo asaga ka mid ah ee ka dambeeyey. Marka Axmed Gurey taariikh dheer buu leeyahay oo aad iyo aad muxuu ahaa u qiimo badan.
Marka taariikhda uu leeyahay, halgankiisa halka uu ka bilowday iyo
Halgankiisii wuxuu ninkan wuxuu dhashay 1848-dii. Taariikhyo kalena waa jiraan, ilaa saddex taariikhood baan arkay, laakiin tanna baan ugu muhiimsan 1448-dii.
1448-dii
Saasaan taas yani 1552-diina meelahaasuu dhintay oo halgankiisii ugu dambeeyey.
iyo 52 u dhintay. Haye,
Marka ninkaasi dagaaladii uu galay iyo ciddii uu la dagaalami jiray iyo muxuu ahaa dee waxaasoo dhan inta badan waa la yaqaanayo.
waa la yaqaanaa.
Talyaaniga iyo muxuu ahaa Xabashida iyo dadkaasoo dhan buu la dagaalami jirayo.
Etoobiya kasoo horjeeda,
Boqortooyadii Awdal iyo madaxa ninkii aasaasay, caasimadeedu ay magaalada ay Awdal ay ahayd muxuu ahaa Harar ay ahayd.
Awdal madax ka ahaa, caasimadda Harar
Marka taariikh dheer buu leeyahay oo dagaalo dee aan muxuu ahaa laga sheekeyn karinoo runtii wuxuu ahaa nin daaci ah oo dadka islaamka, diinta islaamka dadka bara.
laga sheekeyn karo,
Xataa xilliga uu muxuu ahaa asaga uu xilka hayay oo muxuu ahaa meesha hayay, waxay ahayd meesha loosoo diinta loo doonto.
diinta loo doonto ugu qadimaysan ee Soomaalidu ay diinta kasoo baratay
Harar waa meelaha ugu qadiimsan ee diinta islaamka muxuu ahaa Soomaalida kasoo baran jirtay. Raggii xataa wax kusoo bartay aabahay oo kale xerta muxuu ahaa Awdal wuxuu ku bartay Harar buu wax ku bartay. Muxuu ahaa culamo Soomaaliyeed intooda badan ee haddaba kuwa noolba Harar bay wax kusoo barteen.
intooda badan kuwa nool
Marka caasimad waxay ahayd weyn oo markas u ah islaamka oo muxuu asaga uu ka talin jiray. Waxaa jiray nin ka dambeeyay Amiir Nuur dhaho oo 15 sano kabacdi markuu asagu dhintay iyo asaguna xil ka qabtay, sardali la wareegay.
saldanadii la wareegay
Isagana Amiir Nuur isagana nin aad u dhaqan fiican, dadka u naxariista, muxuu ahaa dad wadani ah, dadka Soomaaliyeed duma. Xataa waxaa lagu tilmaamaa Maxamed Alfaatixi furashadii labaad baa lagu tilmaamaa ee magaalada.
farsidii
Ninkaasi waa xataa wuxuu ka dhisay muxuu ahaa bahal derbiga lagu wareejiyay magaalooyinka oo kale uu ka dhisay Amiir Nuurkaas oo magaalada si dadka cadowga uga xijaaba dadka Soomaaliyeed.
si loo aysan usoo gelin
Dhaqankiisii iyo wanaagiisiina ninkaas marka waxaa la sheegaa in markuu asagu xilka hayay Dadka ugu badan inay diinta ku soo birmeen ee Ku muslimeen.
Kusoo muslimiin.
Marka taasi waa saas, waa midba mid haddaan saa u dul saagno, waa insha Allah waan
Waa keeni doonanaa. Markaan hadda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, cid badan baa garanayso.
Aad iyo aad.
Iyo Barsame iyo waa taariikhyahanada iyo halgamayaasha mar inta badan la taataabto iyo SYL iyo dhammaantood, laakiin waxaan jeclahay inaan ku horumarno hadda maadaama Amiir Nuur Maxamed bin Maajid iyo Axmed Gurey aan hadda isdul istaagnay iyo halkay ka talin jireen.
Binaha almujaahid Asif.
Axmed Gurey waa sidaa sheegtay, waa Soomaali.
Sax.
Aniga qudhaydu waan arkay markii horta waxaan lagu sheegi jiray in uu ahaa Soomaali, laakiin kadib Soomaali ma aha, Masaari waaye. Oromada xitaa way sheegtaan oo Oromada asalkeeda hore waxaa la jiray gaala oo dad Soomaalida isku dhaqan yihiin oo isku dhow yihiin oo diinta islaamka intooda badan haystaan wuu ka soo jeedaa dad baa dhahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Laakiin maadaama aad xog badan ka heshay, buuggiina aad qortay, dad badan waxaan filaya in markaas tashuushkaas iyo shakigaas ay ka baxaan.
Waa
Markaan waxaan isdul istaagi doonaa Sheekh Xasan Barsame. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan xogaa aysan halgankiisii iyo cidii uu ka soo horjeeday iyo halka uu ka bilowday iyo halkii uu ku dambeeyey inaysan fahansaneyn. Bal dhegeystayaasha daawadayaasha ku daawanaya.
Sheekh Xasan Barsame, Sheekh Nuur Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsame la lahaa. Isagana waa nin daaci oo culamo Soomaaliyeed ka mid ahaa. Wuxuu dhashay 1852-dii sidaan taariikhda ku arkay. Waa nin muxuu ahaa runtii sheekh, yacnihii darajada sheekha waa ninka ugu sarreeya yacnihii xilliguu noolaa.
Xilliguu noolaa.
Diinta islaamka ninka muxuu ahaa darajada sheekha isagoo yar buu gaaray.
Ugu sarreeya
Marka xer buu lahaan jiray oo dadka diinta barta oo muxuu ahaa muxuu ahaa wuxuu ku dhashay tuulo Abaadi la dhaho oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, oo u jirta magaalada Jowhar baan u malaynaya inay u jirto 20 kilomitr saas inay saas inay u jirtaan ugu dhow uu ku dhashay.
ka tirsan, Waa tahay, waa meel u dhow Jowhar,
Jamaaca tuulo la dhaha buu aasaasay oo halka golihii uu dadka wax ku bari jiray uu ku bari jiray.
wax ku bari jiray ahayd,
Kadibna waxay noqotay tuulo caan ah oo loosoo cilmiga loosoo doonto.
loos doonto.
Ninkaas nin caalim u ahaa. Wuxuu isku waqti waxay noolaayeen sayidka, sida muxuu taariikhda aan ku hayno oo sayidku waa waqtigii halgankii isagoo Talyaanigu la dagaalami jiray, maadaama uu koonfurta joogay Talyaaniga ayuu aad muxuu dadka uga maadaama xeebaha uu dad ka soo geli jiray, marka xeebuhu ka difaaci jiray, asagoo xeebuhu joogi jiray.
Sayid waa waqtigii halganka Talyaaniga iyo Ingiriiska, ninkaasna Ingiriiska iska soo horjeeday.
Sheekh Xasan Barsame waa nin taariikh dheer leh, sida muxuu ahaa diinta dad badan oo muxuu ahaa Soomaaliyeed inuu muxuu iyo waxbarashadiisu waa Sacuudiga ayuu wax ku soo bartay.
Intee buu wax ku soo waxbarashadiisa
Kabacdina muxuu ahaa wuu soo laabtay oo waddanka ku soo laabtay isagoo sheekh oo caalim ah ayuu waddanka ku soo laabtay.
soo laabay Soomaaliya
Kabacdi markaz islaami ah buu dhisay, markabkii oo tuuladiisa, tuulada xataa magaceedii kolkii dambe magaca loo bixiyey.
loo bixiyey
Halkaasaa loogu imaan jiray oo culummada muxuu ahaa xerta ay ugu imaan jirtay, halkaasuu muxuu wax ku bari jiray. Kabacdina dee dad markuu gumaystihii waddanka uu soo galayna dee dadkii ka soo horjeedsaday dadka kiciya u sheegay inaan muxuu ahaa dhibaatadiisa inaan iska difaacno, muxuu ahaa uu ka mid ahaa kowga ka ahaa.
gumaystaha dadkii ka soo horjeeda ka mid ah iska difaacaan ka mid ah
Ciidamo soo muxuu ahaa ciidamadii iyo xertiisii iyo wixiisii oo dhan buu abaabulay, sidaasuu kula dagaalami jiray muxuu ahaa oo muxuu dhimasho
taasuu kula dagaalamay. Marka dhimashadiisa waqtiga ku aadanayd iyo halka uu ku dhintay Muqdisho waa la sheegaa
waxaa horta Sheekh Xasan Barsame. Sheekh Xasan Barsame waxaa dilay horta Talyaaniga, Talyaanigaa dilay.
Talyaaniga
Xabsi buu welibana inuu ku dhintay yaa taariikhdu costaa, welibana xabsiga inta god la geliyey, godkii la sumeeyey, yacnihii taariikhdu xustaayo nin si aan fiicnayn buu u dhintay.
saasay taariikhdu xustaa loo dilay, laakiin
Laakiin labada asagu muxuu hadduu noolaan lahaana waa fiicnaan lahay, hadduu dhintayna waa shahiiday oo gaal baa dilay.
waa shay
Waxa muxuu ahaa diintan ina faraysana in dulmiga la diido.
laga diido laga soo
Dulmiga inaad ku dhex jirto oo lagu gumaysto waxaa ka fiican inaad dhimato, dadka kaa dambeeya ay muxuu ahaa oo fiican ku noolaadaan.
ay wax fiican ku noolaadaan u horseed
Marka waa sunno iska jirta oo muxuu ahaa waddan barwaaqo jooga haddaad aragto dad baa u soo dhintay, dad baa u soo dhintay.
in lagu soo duulo. Ha, sideedaba in la qabsado
Haa, magaalo dhisan ama muxuu ahaa waddan horumarsan, hadda Maraykanka laga sheekeynayay iyo waddamada muxuu ahaa horumaray, dad baa u soo dhintay oo wax maanta la cunayo ama jiilka ha dhimashada macnihii Sheekh Xasan Barsame innaga nolosheena wey, macnihii nolosha maanta innaga ku noolahay bay ahayd.
dad baa u soo ha maanta si ay tahay
Marka haddii uusan asagu dagaalami lahayn, uusan waxaas samayn lahayn, weligeen meeshii baan ku jiray, asaasan ku jiri heeraan ku jiri lahayn.
iska cilmihin maanta weli rariidaan saarnaan lahaa. Aad u mahadsan tahay daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Maan iyo Culis oo si toos idinkaga soo baahaya Galmudug TV. Sidaan hordhaca barnaamijka ku sheegaba, waxaa barnaamijka marti ku ah oo gebi ahaanba aan ku eegi doonaa Buugga Halgamayaashii Hore Naftooda oo qoray qoraa Xaashi Nuur Cabdulqaadir oo ku magac dheer Wadani. Sidoo kale qoraagu waa nin aqoon-yahana ka mid ah ardada Soomaalida markaasi jaamacadaha ka qalin jebiyey. Sidoo kale waa xoghayaha golaha qorayaasha ee Maskaxshiil. Caawana barnaamijka buuggan ugu magac daray Halgamayaashii Hore Naftooda ayaan gebi ahaanba ku eegi doonaa. Markaan waxaan eegi doonaa, dad badan way wada garanayaan, laakiin taariikh kooban ayuu naga siin doonaa qoraagu. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan jecel lahay in Xaashi.
Cabdiweliyow, Sheekh Xasan baan insha Allah iyo xiriirka sayidka ka dhexeeyay baan insha Allah inaan rabaa inaan wax yar ku daro.
Inaad waxis ka bilaabmayso.
Ha, marka sayidka Taleex, yani xaruntii Daraawiishta Taleex bay ahayd.
Daraawiish u haystay.
Taleex bay ahayd. Sayidkana wuxuu ka dagaalami jiray labada goboladan, labada Shabeelle uu ka dagaalami jiray. Marka Talyaaniga marka hub fara badan buu haystay. Marka sheekhuna ciidan fara badan iyo muusan asagu muusan hub saas lahayn.
Muusan haysan.
Marka Talyaanigu markuu soo weeraray kabacdi, sheekhu wuxuu sameeyey inuu muxuu ahaa qayladhaan u dirsado sayidka.
U darsado sayidka. Haye.
Marka inuu ciidamo 100 ay la tegay uu halkaas sayidka uu aaday, wixii warbixin ay soo kala qaateen, uu sayidku madad yani ama muxuu ahaa taakulayn uu soo siiyey, kasaanad uu soo siiyey ciidan.
Haye. Taakuleen soo siiyey. Saanad.
Kabacdi uu wuxuu jebiyey muxuu ahaa Talyaaniga.
Talyaaniga.
Marka sayidka iyo Sheekh Xasan Barsame waa isku waqti bay ahaayeen.
Isku waqti ahayn.
Sayidkan haddaan u galo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inta badan waa la yaqaanaa oo muxuu ahaa taariikhdiisu way
Nin caan waaye. Waxaa loogu magacdaray, waxaa jiraan taalooyin loogu magacdaray dadka sida goonida loo isaga iyo Gurey iyo
meelo badan buu taalooyin badan buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay aad aad iyo aad. Wuxuu ku leeyahay sayidka waa naqaanaa, xarunta meesha Hotel Sayid baa lahaa, xarunta sayidka way taalada sayidka way jirtaa.
sayidka. Hotel Sayid, taalada sayidka,
Sida Jigjiga oo kale taaluu ku leeyahay, meelo badan yacnihii sida Taleex oo kale.
taalo kule. Taleex oo kale waa lagu yaqaanaa, waa halkii daraawiishta.
Waxaan aad nasiib u waxaan nasiib u yeeshay sanadkii 2018-dii inaan soo arko, muxuu ahaa aan tagay dhulkaas.
Taleex.
Waxaan bandhiga Garow aan ka qayb galay. Marka Garow iyo inta Hargeysa u dhaxaysanaa gaari baan ku maray oo muxuu ahaa meelo badan oo taariikhiya baan insha Allah ku sii arkay dhulkaasna.
Waa haye, bal sayidka.
Sayidka waa nin muxuu ahaa qarnigii muxuu ahaa toban iyo qarnigii 19aad ilaa 20aad dhinacaasuu dagaalami iyo muxuu ahaa uu Ingiriiska la dagaalami jiray.
19 ilaa 20aad.
Waa xilligii ay soo galeen muxuu ahaa gumaystayaashu qaaradda Afrika ay soo galeen.
Gumaystayaasha dalka.
Sayidku taariikh dheer buu leeyahay. Sayidku wuxuu wax ku bartay Sacuudiga.
Sacuudiga wax ku bartay.
Sacuudiga wax ku bartay isagoo caalim ah oo muxuu ahaa nin muxuu ahaa diinta Islaamka si fiican u yaqaano oo sheekh ah, yaa magaalada Berbera uu ka soo degay, oo markaas Berbera Talyaani baa waxaa haystay Ingiriiski.
Sacuudiga. Ingiriiska haystay.
Ha, marka waxaa jirtay sheeko aad muxuu ahaa la yaab u lahayd oo ahayd markuu ka soo degay muxuu ahaa dekedda ayaa aqoonsigaagii iyo wax keen baa lagu dhahay.
Dekeda. Keen baa la yiri, haa, waa miduu ka xanaaqay.
Marka aad buu uga xanaaqay. Marka wuu foorarsaday, carradu soo qaatay. Marka tana ah buu dhahay carrada aniga basboorkaygu carrada tana ayaa.
Carrada aqoonteeda tan.
Marka Berbera saas uu soo qaaday, carradii buu tusay, waa yaabay.
Haye.
Marka adiga waa la iska sii daayey, sidii buu ku galay.
Haye.
Marka dee gumaysiga iyo gaaladu aad bay u dhib badan yihiinoo marka magaalada Hargeysa ama magaalada Berbera yaa ku nool muddo ku noolaa. Kabacdi wuxuu ogaaday dhibaatada soo socota iyo waxa haddii haddaan wax maanta wax laga qaban inay muxuu sii socon doonto.
Soo socotay iyo waxay maleegayaan.
Waxaa jiray in laga aasaaso iskoollo lagu faafiyo diinta muxuu ahaa kiristanka lagu faafiyo. Uu arkay isagana maadaama sheekh ahaa,
Shiqa.
wiil yaroo muxuu ahaa dadka lagu xareeyay iskoolka ka mid ah oo 11 welibana ka mid ah 11 wiilal oo Soomaali ah oo lagu xareeyay meesha oo lagu baro.
Iskoolkii oo lagu xareeyay meesha kaniisad.
Marka mid ka mid ah buu wuxuu ku dhahay magacaa.
Haye.
Marka horey wuxuu dhahay sheekh ma hadda mise markii hore?
Haye.
Markii hore adeer aniga Maxamed baa la dhihi jiray, hadda laakiin walba John baa la dhahaa iyo wax kale magac kale uu sheegay oo magacii loo bedelay.
Waa laga bedelay. Magacii waa loo bedelay. Haye.
Marka wuu yaabay.
Haa.
Marka aad buu uga xumaaday,
Marka arrintii hore oo dalka marka soo dega dekeda isagoo maanka ku haysto.
siina wuu macnihii wuu arkay.
Haye.
Marka way u cuntami weyday inuu waxaas ku sii dhex jiro. Halgankiisii buu halkiis uu ka bilaabay.
Ka bilaabay.
Runtii dee isaga iyo muxuu ahaa isaga Ingiriiska waxaan ogaabaa kala dhex maray ilaa shan iyo dee ha Koofil, dagaal Koofil iyo faraskiisa Koofil faraskiisa.
Koofil iyo haa, waa ninkii gabayga dheeraa uu ka adaa koofil oo jiito dunida
Marka adaa gabayga dheeraa ha dugsiga sare baa lagu dhigaa, adaa Koofilow jiitoon dunida joogeyn.
jiito dunida joogay.
Waa gabay dheer oo runtii uu la hadlayo
Sidoo kale daraawiista gabay uu ka tiriyay gabayaashiisa fariin dabacsan
aad iyo aad Daraawiish. Ha, gabayaal badan yani lama soo koobi karo.
Waa waxay isku jiri jireen wixii baraarujin, dhiirigelin.
Gabaygaasaa aad u qiiro badan oo markaan akhriyo runtii markuu la hadlayay gaalkii muxuu ahaa ciidamada Ingiriiska Macnihii uu isagoo meyda uu la hadlayay, macnihii xaqiiqada waxyaabaha aan la yaab kale ahaa adaa jiid ahaa, macnihii markuu u sheegayo la kuwii adiga kaa horreeyay ama kuwii anaga naga dhintay, macnihii u sheegay, macnihii way shaydeen, anaga jannadii bay aadeene, adiga macnihii adaa jidkiina jahaname lagu wacay muxuu ahaa.
Markii uu ninkii koofiga watay Isagoo meyda. Adiga qorigii macnaha intii dhulka lagaga dhuftay. Hay, way shahiideen. Hay, lagu wacay jahanaba la geeyo
Marka gabay dheer jahaname la geeyo. Marka gabay dheer oo muxuu ahaa runtii qiiro badan dagaaladu galay dee buugga xataa way ku qoran yihiin oo ilaa muxuu ahaa 15 meelahaas dagaal uu la galay Ingiriiska, intooda badan oo asagu guuleystay.
oo la galay. Laakiin markii ugu dambeysay gunaanadkii
Markii ugu dambeysay dhibaato badan oo macnihii dadka xataa Soomaaliyeed marka la fiiriyo, dad baa sayidka hadda oo dadka taariikhdiibaa muxuu ahaa intay la isku wax walba saxdiya la isku wala daray.
khalad bay waa lasugu daray.
Dad baa wuxuu ku leeyahay sayidku saas u ahaa, dad baa waxay ku leeyihiin sayidku saas u ahaa. Marka runtii marka xaqiiqda laga hadlana wuxuu ahaa nin taariikh dheer oo haata la fiiriyo runtii wuxuu ahaa nin runtii aan maanta ciyaar ciyaar ahayn oo ragga dadka lagu faano ee dadka Soomaaliyeed inay ku faanaan ay ahayd.
Marka la fiiriyo taariikhdiisa hadda aan hayno, ha, inta la xusaba kamid
Muxuu haliyey yani wadanka qof wadan walba wuxuu leeyahay haliyey iyo dad hero ah lagu daydo. Marka inaga markaad qof sheegtaba qof kala yani wax sheegaya.
ha.
Marka maadaama ay jireen dad Soomaaliyeed oo asaga markuu Daraawiish uu dhahay qalabka qaati iyo muxuu aan iska celin Talyaaniga, muxuu ahaa Ingiriiska, dad Ingiriiskii raacay baa jiray.
Marka daraawiishtu waxay ahaayeen sidaan maqlay ciidamo oo asiga ha.
Ciidamada asagu aasaasay hadda way jiraan ciidamada hadda loogu magacdaray ha Daraawiish way jiraan ha.
Hadda ilaa hadda way jiraan ba daraawiish oo waxaa jiraan dowladda loogu daray ilaa iyo
Wuxuunana ahaa qofkii ugu horeeyey ee qaaradda Afrika ama dalkii ugu horeeyey qaaradda Afrika diyaarado lagu weeraro ha Soomaaliya ahayd, waana isaga xarunta Taleex.
diyaarad lagu duqeeyo Soomaaliya uu noqday, waana asigu ahaa markii
Marka runtii sayidku taariikhdiisu aad iyo aad bay u dheer tahay, ilaa iyo markii dambe uu muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa Talyaanigu muxuu ahaa uu qabsaday, muxuu waxaa dilay muxuu ahaa Ingiriiska, waxaana lagu aasay Imey Galbeed meel la dhaho oo Soomaali Galbeed ku taalla, gobolka Afdheer bay ka tirsan tahay.
aad bay u dheertahay la qabsaday iimay galbeed Soomaaliga
Magaaladaasna aniga lafteyda waan wax badan ku soo noolaayo, waan aqaanaa. Marka sayidku runtii taariikhdiisu halkaasaan uga baxayna insha Allah.
halkaasaa marka
Qofkii dee dheeri wixii u sii baahtay iyo dagaaladiisii iyo waxaasoo dhanna buug waa ka akhrisanaya insha Allah.
usii baahan buugga iyo buugga heli anigu xitaa qudhaydu waan akrin doonaa haddii uu Rabbi yidhaahdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad maqlayseen oo had daawaneyseenba waa taariikhdii sayidka oo uu qoraa Xaashi Nuur Cabdulqaadir Wadani oo wax badan inooga sheekeeyey. Intaas hadda laguma soo koobi karo. Soomaalida waxay tidhahdaa hadal yahaan ma buuxisho.
Aad iyo
Haddee sidoo kaleeto xigmad kale ama hadal kaloo qurxin waxa uu leeyahay: wixii qoran baa qarumaha ree, muxuu hadal qiimo leeyahay. Maanta dhan haddii aan u sheekeyno oo aan wax badan aan kaga sheekeyno, waxaa laga yaabaa inaysan haddee laga laab furan ay noqdaan, laakiin
aad. Aad iyo aad. Oraahdaas soo qaadatay buug kale oo aanani qoray oo dal aan Soomaaliya ahayn melihin baan lahaa. Marka sugaantii taariikhdii iyo wax buu ka hadlayaa.
oo ka hadlaya
Marka oraahdaas waa yani jildiga koray kaga qoran tahay.
ka qoran tahaa wixii qoran
Waa haddii si fiican hataa loo fasiro halkaa oraha keliya qof wax badan buu ogaanaya. Marka maanta labadan haddaan sheekaysano muxuu wax badan ka sheekaysano, taariikh badan xusno, haa ma jiri doonaan.
baa ogaanaya, sax waa. Wax badan ka sheekeysano ma jiri doonaan wax hadda jiilka ugu dambeeya waxaan kasii gudbino ma jiri doonaan.
Haa warka inuu la duubo hadda inkastoo casri la joogo laga yaabo in la fiirsado, laakiin wax walba waxaa fiican wax ka qoran.
Digital loo gudbo ha, laakiin si walba oo loo duubo dhigaalku waa midka waa taariikhda ugu awooda badan ee lahaayo.
Haa dhigaalka ha aad iyo aad, aad iyo aad aad iyo
Hadda wargeysada iyo waxyaabahaas markaa aragtid waa kuwa ugu badan ee hadda aan markaasi lahayo, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan hadda ayadoon duubin lahayn.
aad si fiican
Laakiin sidaan sheegaba, wixii dhigan ama wixii qoran baa qarumo hore muxuu hadal qiimo leeyahay.
wixii la qoraa qoro maare. Aad iyo
Cid alaaliya ciddii u baahan inay buuggaas wax badan ka ogaadaan way heli karaan meelaha badan oo markaasi lagu iibiyo bugaagta. Xawataako ayaan goordhow eegi doonaa, balse Maxamed Cabdulle Xalane waa ninkii isagoo calanka Soomaaliya, sida aan inta kooban aan taariikhda ku hayo, isagoo soo dejinayo weliba, inkastoo dadka xitaa aysan calanku fahansaneyn godka koowaad iyo godka labaad, isagoo calanka intuu soo riday asaga iyo markaasi askartii la socotay qaarkood ay carareen, isagoo sii baqanaya oo wuxuu arkay markaasi in Itoobiyaankii laga soo tegay.
aad. Uusan inuu calankii laga soo tegay kadib uu ku laabtay.
Haye, bal yaana kaa dhexgelin.
Aad iyo aad. Maxamed Cabdulle Xalane wuxuu dhashay 1943dii, xilligii la aasaasay SYL xilligaasuu dhashay isagoo
SYL 6 bilood oo keli, 6 sano wax ka yar inuu ku jiraan umalinaya askarta, mase hal sano ku jira.
aad iyo aad. Marka waa 60kii buu dhintay, 64tii weeye xilliga dagaalku dhacayo, 60kii buu kusoo biiray, 4 sano soo ciidanka ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed yuu dhintay.
64 sano kusoo biiray ciidanka. Haye, 4 sano ku jira
Ninkaasi wuxuu ku dhintay Ceelbuur buu ku dhashay, degmada Ceelbuur ayuu ku dhashay. Runtii wuxuu ahaa nin wadani Soomaaliyeed buu ahaa, xoogga dalku ka mid ahaa, isagoo oo 20 sano isagoo jira buu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligii 60kii xorriyaddii uu ku biiray.
xorriyaddii.
64-tiina dagaalkii u horreysay Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray Wajaale, Tog Wajaale, askartii loo diray buu ku jiray.
Itoobiya Soomaaliya Wajaal Tog Wajaal iyo Jahweyn iyo aagaas.
Runtii meel muxuu ahaa runtii marka laga sheekeynayo godka iyo dadku askartii meesha loo diray dhibaatadii haysatay, waxyaabaha qaarkood marka lagaga sheekeeyo aad baad yacni jirka u qayroonaysaa in aysan waxay cunan haysanin, in xataa godka markay ku jireen dharkoodii xataa uu dhammaaday oo qoraxdii iyo muxuu dheelkii waxoo dhan aysan waxaasna aysan maanta maba ogaba yacni markii askartii kale haa dadkii kale loo diray dadka xataa taliyaashii oo markaas meesha ugu tegay inuu ka mid ahaa waan malaynaya, welibana Sayid muxuu ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre raggii markii dambe loo diray meesha uu ka mid ahaa.
Ha, aad baa u qiranaysaa iyo wixii ma oga, dadka qaarkood ma oga, wadaniyadda naga maqan.
Marka isagaa sheeko dheer buu ka sheekeynaya, uu leeyahay markaan weydiinay muxuu ahaa kabaha idinka dhammaaday, yacni askarta waxay xiran yihiin kaba waaweyn, kaba buur bay xiran yihiin.
Kow but ha
Marka shuraabihii ama sigsiyaantii iyo kabii baa isku dhegay.
isku dhigay
Marka qofku hadduu dee meel ku jiro muddo intaa leeg kabaha iska bixinin, waa dhibaatada leedahay, waa og tahay.
dhibaatay leedahay.
Marka sidan bal ka warrama bal marka maba dareemaynin yay ku dheheen, ugu jawaabeen in muxuu dheel nagu dhacay inaanu dhafaarkan. Marka qofku hadduu geeri ka cabsanayo ama geeri ka baqayo, haa waa marka uu markastoo shaal oo is ilaalinayo, laakiin ayagu geeri maysan ka baqaynin.
Waa markuus dhowraya is ilaalinayo, dambaska iska ilaalinayo rafaadka. Ha,
Maxaa yeelay waxay ogaayeen haddii ay meesha ka tagaan wax ka dambeeya oo kale inuusan jirinoo ciidamo dee ciidanku markuu soo fadhiyo aad bay maxaanay u dhib badan tahay.
ha, maysan jirin.
Marka ninkaasi wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed aad iyo aad muxuu ahaa wadaniyad ugu dheer tahay.
Waa ninkii taariikhda keen, waa qofkii ugu horreeyay ee bilad dahaba la guddoonsiiyo.
Aad iyo aad haa, waa isagoo dhintay baa lagu yani ahaa loo magacaabay yaa.
Aabihii ayaa la siiyey Tarabuunka in ayaan jeclahay ayaa lagu guddoonsiiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Marka
Sidoo kale wuxuu qaadan jiray mushaarkiisa u socon jiray.
haa sax martee
Marka sayidka markii uu Siyaad Barre u qabsay dalka ayaa la guddoonsiiyey.
sax aad iyo aad sax
Marka asagoo taariikhda ka sheekeynayo oo duubanaan dhageystay oo wax badan oo ka sheekeynaya.
sax aad iyo aad.
Marka waa mid ka mid ah marka halgamayaashii soo maray, maadaama wuxuu u dhintay oo keliya waa 4 sano oo keliya fiiri uu ku jiray askari uu ahaa.
Halka meesha Soomaaliya waxaa kale oo loogu magac aad iyo aad haa. Marka
Taariikhda maanta reebana waxay ahayd calanka Soomaaliya oo dul babanaya in la qabsado.
haa marka yani ciidamada Soomaaliyeed askarta marka meesha joogtay iyo ciidamada Itoobiyana dee dowlad weyn oo muxuu ahaa ka taangi badan oo muxuu ahaa ka dhaqaalo badan oo marka iska soo horjeeda, marka way ka tira badnaayeen wayna ka badnaayeen, laakiin ayagu naftooday hursanaayeen, waxaas mayna aaminsanayn, way muxuu ahaa inay iska celin karaan iyo aaminsanaayeen.
Faca weyn xoog badan oo
Marka saas daraaddeed ciidankiiba isagoo ka tira badan baa ay soo jiireen. Kabacdi calankiibu arkay oo meeshii yaalla, wuu ku laabtay ilaa uu ka soo furo oo isagoo furaya ay xabaddii maxaa ahaa qori booba xabad ay ku dhacday.
oo meesha yaallo. Markuu soo furo axbadii haleeshay
Marka waxaa kaloo loogu magac daray xaruntan oo nin Talyaani ah nin
xaruntan. Hadda markii dadku markay maqlaan Xalane waxaad kusoo dhaceyso halkan ay degan yihiin.
aad iyo aad xarunta kusoo dhacaysa haa.
Haa, laakiin in Xalane Maxamed Cabdulla Xalane in loogu magacdaray ma ka dheregsano.
Haa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Marka Xalana bas magacaada caadi la iska yaqaano.
Ha, Xalane, ha, Xalane macnaha dadkii Xalane Xalana ka batay
Haa, laakiin waxaan u sheegaynaa in Maxamed Cabdulle Xalan oo ahaa askari Soomaaliyeed oo halkaas ku dhintay loogu magac daray.
oo askari Soomaaliyeed. Ha,
Macnaha markii hore xerada waxaa la dhihi jiray nin gaal Talyaani, gaal Talyaani ah Abirkiinigi, saas ayaa ninkaasa loogu magac daray.
nin gaala oo Batrikino in la jira umalina Ugandesa
Ninkaas marka waa laga bedelay sharaf lagu sharfayo ninkaas iyo dhiba muxuu ahaa halyeeyga
lagu sharfay. Waa isla markii tarboonka lagu guddoonsiiyey aabihii biladii dahabka ayaa loogu magac daray.
isla markiiba loogu magac daray.
Xerada waxay ahayd xero lagu tababaro.
Marka xero ciidanka Soomaaliya lagu tababaray bay ahayd ilaa iyo muxuu ahaa dee burburkii markuu dhacay kabacdi baa ay iska noqotay. Haddana waan ognahay, hadda kolley ma sii galayno, kolley waxyaabahaas iska jira, dhibaatooyin badan baa iska jira.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay Xaashi. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii qeybihii ugu dambeeyaa joognaa. Goordhow waa soo gabagabayn doonaa. Ciwaano badan baa markaasi hadda inoo qoran inaan wax badan ka taabano daawadayaal, laakiin waqtigu inama saamaxayo maadaama barnaamijku uu iska kooban yahay. Laakiin waxaan jeclaan lahayn ama aan jecelnahaba in mar labaad iyo mar saddexaadba inagu soo laabto qoraaga Xaashi Nuur Cabdulqaadir Wadani. Markaan waxaan eegi doonaa haddii horey waxaad ka dhawaajisaba markii Axmed Gurey la fiiriyo, Sheekh Xasan Barsane la fiiriyo, Xalan la fiiriyo, inkastoosan kala jeel ahaayeen oo taariikhda ay kala duwanaayeen, iyo Sayidka la fiiriyo, dhammaantood iyo Xawo Taako iyo SYL iyo inta alali wixii bogga ah ku qortayba marka la fiiriyo iyo marka la fiiriyo maanta halka aan joogno, waxaa la dhasan karaa oo la fahmi karaa in dalka iyo wadaniyaddu ay naga maqan tahay.
Aad iyo aad.
Marka ciwaankan aadka u quruxda badan rabnaa marka inaan wax ka niraahno waa wadaniyadda iyo dalka, wadaniga iyo dalkiisa.
Wadaniga dalkiisa. Aad iyo aad.
Bal micnaha aad u dhigtay iyo bal daawadayaasha.
Horta ciwaankan wadaniga dalkiisa runtii waa ciwaan aad u muhiim oo qof walbo muxuu Soomaaliya inuu akhriya ay muhiim tahay. Wadaniga dalkiisa waa ciwaan aan ku soo daray buuggan. Waxaan uga hadlay wadaniyadda Iyo qofka macnihii waxa ka dhexeeya. Marka heeso badan oo laga qaaday waa jiraan.
Wadaniyadda.
Ha, miya ma la iska dhigi karaa wadani muxuu ahaa?
Wadani.
Mise waa la iska dhigi karaa?
Wadani.
Miyaa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa? Marka waa loo dhashaaye, sidee baa la iskaga dhigi karaa?
Marka
Marka heestaas markaad akhriday iyo ciwaankan runtii wax badan baad ka ogaanaysaa.
wax badan leeyahay.
Wadaniyaddu runtii waa wax loo dhasho, ma aha wax la barto. Way jirtaa horta qayb ahaan, qayb la barto way jirtaanoo dee ardayga markuu wadanka, qofku wadankiisa markuu ku soo dhasho, citizenship baranaya dugsiga koowaad, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, in ardayga lagu barbaariyo wadankiisa wuxuu yahay, wuxuu fiican yahay, khayraadkiisa, inuusan adduunka ku lahayn wadan kale oo aan kan u ahayn.
Citizenship lagu baranaya kan
Waxyaabo badan oo macnihi marka qaarkood inaad wax walba u hurto ay tahay, sida muxuu ahaa ay nafarayso diinteenu, qofku meeshii uu joogay wadankiisa inuu jeclaado waa wax shay sunno ah.
lagu barayo sunaa.
Sidii Nebi Maxamed sal alay wasalam markii Maka laga bixinayay inuu rasuulku dib u qoraansaday uu dhahay, kaama bixi lahayne tolkaaba iga ka bixiye u dhahay, aad baan kuu jeclahay u dhahay.
Dhahay ma halkan ba ha
Marka wadaniyaddu waa shay muhiim ah oo qofka inuu barto muxuu ahaa ama ogaado ay tahay. Wadaniyaduna dadkas muxuu ahaa wadan ku nool, wadan kasta muxuu ahaa dad, muxuu ahaa dad baa iskale, dad baa meel baa ku nool, dad baa sheegta. Laakiin inaga Soomaali ahaan waxaan iska leenahay wadankan aan leenahay.
wadankan lena
Ha, marka wadaniyad muwaadiniinta ku nool muxuu ahaa wadanka kulligood wadaniyiin ma noqon karaan, ma noqon karaan.
wadaniin maaha. Waa midaan doonayay.
Laakiin waa kala muwaadin walba wadani ma noqon karo.
Marka wadani walba ama muwaadin walba, muwaadin waxaa noqon karo shaqsigii helay aqoonsigaas suur waa ku helo, soo galooti ha ahaado, dal kale ha u dhasho, laakiin wadaniyadda la isdhigaya, wadaniyadda
Wadaniba ha aqoonsiga ha si wala kore ha, laakiin wadaniyaddu waa waxaan muxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo qofku inay tahay inuu ogaado muxuu ahaa wadankiisa jeclaado, uusan ka tegin. Waxyaabaha aan uga hadlay waxaa ka mid ah tahriibka iyo waxyaabahaas in wadanka inkastoo dhibaato badan jirta, laakiin haddana dhibaatada aad wadankaaga uga cararayso markaad tagto wadanka kale waxaad ogaanaysaa inay dhibaatadan maanta ku haysata waxyaabaha dhaldhalaalka iyo waxyaabaha cayr lacagaha iyo waxaas inaad shaqo fiican heshiyo waxaas waa laga yaabaa inay mararka qaarkood wax dhahdo waan ka raystay aad dhahdo, laakiin xaqiiqda markaad ogaato ee lagu dhaho muxuu ahaa in lagu garaaco miiska lagu dhaho meeshan anaga iskale iyo muxuu ahaa wadanka waad igu timid ajaanib baa tahay iyo markaad wadankaaga xuduudda markaad ka baxdaba waxaa tahay muxuu ahaa qaxooti, waxa loo yaqaan, waxa loo yaqaano muxuu ahaa ajaanib ama loo yaqaan mar qof soo galeetaad noqonaysaa.
uga cararayso mid ka laba jibaar isugu sigan ay ku kaafiyaan. Meesha anagaa iskale, ajaanib baa tahay, dhibkeeda ogaani markaas qof soo galootiya dalkaas
Marka wadankaagaad sharaf ku leedahay. Way jirtaa dhibaatooyin oo dadku inay dhalinyarada baxaan oo muxuu ahaa dhahaan shaqa la'aan baan haysi iyo waxa dagaalaa jiray iyo waxaasoo dhan, laakiin wax walba wadanka aad ku sii ordayso dad wadaniyiin ah yaa muxuu ahaa heerkaa gaarsiiyey.
ayaa iskale saas u samaysta waa ka tag
Marka kaagii adiga inaad muxuu ahaa ka shaqayso oo heerkooda iyo heer ka sarreysa gaarsiiso adaa ku siiya. Marka kuuma dhisayo muxuu ahaa nin Talyaani jooga iyo nin Maraykan jooga wadankaaga kuuma dhisayaane, markaad ka soo tagto xaggay kugu gumaysanaya, xaggana way kugu gumaysanaya.
Talyaaniga
Marka waa inaad wadankaaga u halganto, muxuu ahaa joogto, ku qanacsanaato, meel kasta aad Ilaahay barido oo Ilaahay tala saarato.
intaba
Macnihii tahriibka iyo waxyaabahaas buu ciwaankaas aad uga sheekeynaya.
dhibta cid gooni la dhalatay ma jirto.
Haa, dhibka. Marka wadaniyiinta wadamada hadda caalamka laho waa ugu muxuu shacabka ugu wadanisan. Waxaa lasoo qaataa wadankan muxuu ahaa Russia oo kale, waxaa lasoo qaataa oo kale Turkiga oo iyaga lafteedu dad aad u fiican oo ah boqol ha xasuusto 16-kii.
Turki inqilaabka u dambeeyaan ka xasuusta aniga. Ha,
Marka dad taangiye isu dhigayeen, waxaasna ma ahayn inay madaxweyne jecel yihiin oo wadankooda jecel yihiin iyo ha dhibaataha la galo, ha military iyo dhibaatadiisa aad iyo aad.
tankii isku dhigay wadankii jeclay in uu dhibaato lugaha la galo, way ogaayeen halka ay ku hiran yihiin iyo si loo soo fiirinayo.
Marka wadamadaas markaad isla fiiriso hadda ninka Raashiyaanka ah inaad madaxweyne Putin aad caydo iyo inaad wadanka wax ka sheegto waxa uu ku dilaya. Waxba uma arko, laakiin Putin haddaad caydo waxba uma arko, laakiin wadanka haddaad wax ka sheegto waa isdagaalaysaan, wuu ku dilaya. Marka inaga waatay inaga maqan.
Waa midda marka anaga naga maqan.
Hadda inaga madaxda Soomaaliyeed baan caayaynaa, waxaas samaynaynaa, wadankaan caayaynaa, waa macnihi taariikhaha waxyaabaha ugu xun.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaan madaxda difaacno,
Hadda waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah si saxaafadda oo kale runtii oon leeyahay ha laga digtoonaado, ha laga fiirsado. Saxaafaddu waa waxyaabaha wadanka hormariya iyo waxyaabaha dib u dhiga, waa seef laba af leh.
hormariyo, dib u dhigo, seef laba afla.
Aan waxoogaa ciwaanka haddaan ka baxo, nidaamka hadda dimuqraadiyadda la sheego ee saxda ee muxuu ahaa lagu dhaqmo caalamka inta badan ay ku dhaqmaan waa afar muxuu ahaa afar jaranjaro, afar quwadood oo sida golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo maxkamadaha, saxaafadda afraad ku dhigto.
Afar quwadood: golaha fulinta, golaha sharci dejinta, maxkamadda, saxaafadda afraad laga dhigaa.
Marka saxaafaddu waxay xisbigay maanta rabto kor bay geynaysaa, xisbigay rabtona hoos bay gelinaysaa.
Maanta
Marka saxaafadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qayb baad ka tihiin dhismaha wadanka, inaad muxuu ahaa wadankiina aad ku soo celisaan xasilooni ood intiisa fiican faafisaan, intiisa xunna aad qarisaan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay ma arkaysid ama TV-da intooda badan Waxay faafinayaan waxyaabo aadan adiga xataa aadan waddanka jooga aadan arkin oo xumaan oodan ogeyn iyo dadka caalamka ogeysiinayaan. Marka ma fiicna saasi, waa inaad waddankiina intiisa fiican iyo horumarkiisa aad muxuuha gudbisaan.
Aad gudbisaan.
Marka taasna waa iga talo oon kula dardaarmaya saxaafadda Soomaaliyeed meel kasta. Muxuu ahaa saxafiyiinta hadda TV-yada keliya ma aha, waa wax walba hadda oo wax lagu gudbiyo wuxuu iska noqon baraha bulshada.
Ha, waa baraha bulshada. Hadda maanta waxaa ka daranba Facebookkaaga wuxuu leeyahay account oo TV ah.
Ha, Facebook, ha. Marka weriye hadda weriye wuxuu isu bedelay xaqiijiyo isu bedela baan anigu.
Xaqiijiyo isku bedela. Waa sidaasba waa la ogyahay.
Ha, marka qof walba hadda weriya maanta adigu wax anigaa gelinaya, waxaan leeyahay waxaasaa jira, laakiin weriye waa inuu xaqiijiyo.
Waa xaqiijiyo xogtaas in laga rumaysto.
Ha, aad iyo aad. Marka runtii
Aad u mahadsan tahay. Gebi ahaanba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan jecel lahay inaan intaasi kusoo afmeero barnaamijka Maan iyo Curis oo toddobaadkiiba caawa kale aad ka daawataan muuqaal baahyaha Galmudug. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa caawa, buuggiisana markaasi aan ku marti qaadnay qoraa Xaashi Nuur Cabdulqaadir Wadani oo qoray markaasi buugga ugu magac daray ama buugga ku magacaabay halgamayaashii horay naftooda. Sidoo uu inoo sheegana waxaa ku jiro buwaag markaasi qabya iyo kuwa aad dabacday intaba.
Aad iyo aad. Marka laba buug baan kan iyo mid kalaan daawacay, ilaa saddex buug oo kale insha Allah waa ii qabyo. Marka markasta anigu waxaan u istaagsanahay inaan muxuu dadka Soomaaliyeed aan la halmano insha Allah.
Inaad wax taariikhda iyo wadaniyada markaasi aad la halmaashaan. Daawadayaal, buuggaas uu qoray Nuur ama iraahdo Xaashi Nuur Cabdulqaadir ayaan kusoo qaadanay oo aad ku daawateen saaxiibayaal. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan toddobaadka xiga isku kulmi doono haddii uu Rabbi yidhaahdo, waa bahdii barnaamijka, anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdulaahi iyo Cabdicasiis oo kamerada ahaa iyo saaxiibkay Xaashi Nuur Cabdulqaadir oo barnaamijka marti ku ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan.
Nabadgelyo.